Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta le. Dhagihinan iyo amaahiya, maanta qiso ayaan idin wadaa. Qisadana wax kale oo uga dhigay ciwaan ma aqaano, laakiin ciwaan waxaa uga dhigay wiil Soomaaliyeed oo dhabarkiisa lagala baxay saddex cunug. Macnaheeda qisada iyo sida loogala baxay iyo waxa ay tahayna waxaa ku ogaan doontiin faahfaahinta qisada, insha Allah. Soo dhawaado walaalaheyga sharafta leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh meelba aad joogtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan walaalda ay cusubtahay, subscribe isaar video hadduu ku cajabin, like tan saar insha Allah. YouTube-kayga labaadna booqda insha Allah, subscribe isaar saara, like isaar insha Allah. Soo dhawaada walaalaheyga sharafta leh. Maanta waxaa idin wadaa qiso wiil Soomaaliyeed uu ila soo wadaagay. Wiilkan way ku kacsanaheed mar aad iyo aad ayay u kacsaneed. Wuxuu dhahay mar walba waxaa ku haysiin wiilal Soomaaliyeed way xun yihiin, gabar Soomaaliyeed saan la yeela, gabartana la khiyaanay, gabartaan, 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 gabartaan madaxa ayaa nooga cunteen. Marka wuxuu dhahay gabdhaha laftirkooda waxaa ku jiro gabdho muxuu ah Ilaahay aan ka cabsanaynin, wiilasha Soomaaliyeedna si xun u galo. Tooda maa ka hadashinta wiilasha oo muxuu ahay lagu sameeyo maalwalba gabadha saan la yeela aa ku haysiin. Gabdhaha ayaga laftirkooda wiilasha way lugooyaan, wayna khiyaanaan, khiyaanooyin weliba madaxa aan gelayn ayay khiyaanaan. Marka ani waxaan dhahay qisadii lagula soo wadaagi lahay aad soo gudbin kartaa. Wiilasha haddii ay qisooyinkooda ay qarsadeen oo qofna aysan u sheeganin, yaa u hadlaayo? Waa maya. Marka wiilasha naftirkooda haddii qisooyin ay haayaan, maxaa yeele qisooyinka waxaa loo soo gudbiyaa si khiyaanada ah ku dhacday ama dhibka kusoo gaaray qof kaleenta uusan usoo gaarin, wax looga barto, waxna looga faa'iideysto. Qisooyinka iska soo day oo kaliya looma soo deeyo, laakiin waxaa laga yaabaa dariiqii adi wax lagugu yeelay ama lagugu dhibaateeyey qof kaleento walaalkaa ah inuusan ku dhicin. Maahine laba qof oo iska ladan oo reerkooda dhaqanayo oo kaalay arag ah qisadooda qof soo daynaysa ma jirto. Qisooyinka badanaa lasoo deeyay waa qisooyin dad khiyaano ku dhacay ama lugooyo ku dhacay ama dhibaato dhinac walba kasoo gaartay. Marka dadka qisadooda markay soo bandhigaan ayaa lasoo bandhigaa. Qof qisadiisa hadduu ka qarsadane, annaga bashar ayaa nahay oo qalbigooda wax ku jiro ma soo ogaa karno dabcan. Marka wiilasha laftikooda haddii dhibaatooyin loo geysta ay jiraan, sida wiilasha kale ayagana ay uga foojignaadaan dhibaatooyinkaas oo kalena aysan ugu dhicin. Marka hala soo wadaagaan qof walba oo qisooyin soo gudbiyo, si annaga horta waxaan usoo gudbinayna waxay tahay in la daaweeyo dhibka jiro oo qof kaleenta uusan uga dhicin. Qofka markii dhib haysto laga hadlo, qof kalentuu daawo u noqonaya, qof kalentuu dhibkaas ku dhici lahayo ka hortag uu u noqonaya. Marka waxaan leeyahay qofkii qisahayo, qofkii xaalad adag soo martay, qofkii dhibaato adag loo geystay ha kasoo hadlo. Xataa dabcan qofkii xataa muxuu ahay guurkiisa guur naajix ah oo horumar leh oo barakeysan oo kheyr leh ahna inuu ka hadlo iyo dariiqa nidaamkii uu asaga guush uu ku gaaray, si dad kale walaalahood ah ay uga faa'iideystaan oo ayagana dariiqaas ay u maraan, si ayna noloshooda najaax iyo guul ay uga gaaraan insha Allah. Marka dabcan qofkii dhib ku jirana wuu ka hadli karaa, qofkii guul iyo baraare iyo barwaaqo ku noolna wuu kasoo hadli karaa, sida walaalaha kale uga faa'iideystaan, iyo tan qofka dhibaatada soo maray si walaalo kale oo dhibkaasoo kale ku dhici lahay ayagana ay uga foojignaadaan insha Allah. Marka sidaas ayaa qisooyinka loo soo deeyaa. Qisadana qofkiisa hadduu qarsado, annaga uurku baalaman yihiin. Qof kasta oo qisahayo, dad badan ayaa jiro qisooyin soo deeyo, la wadaag insha Allah. Adigana waxaa laga yaabaa in xal iyo daawo lagu helo, qof kale dhibaatadaasoo kale ku dhici lahayna inuusan ku dhicin. Marka insha Allah wiilkan wuxuu dhahay reer miyi ayaan ahayn, miyi yani reer baadiye ayaan ahayn. Reer baadiyena ceeb ma ahan dabcan. Dadka muxuu ahay reer baadiye waxaa laga dadka miyiga dago oo xoolo dhaqatada ah. Baadiyana waa baadiye la dago. Reer baadiye haddii lagu dhaho waa baadiyaha dadka dago. Magaala reer magaala dadka magaalada degan waaye maahine. Dadka qaarkood ayagoo reer miyi ah ama reer baadiye ah oo baadiyahaas dega aqoona yeeshtaan, wax bartaan, xoolana dhaqdaan. Dad waxaa jiro magaalooyinka u dhow ee waxna ka barto. Weliba dad waxaa arkaysaa reer miyi ah oo iskool dhameeyeen arkaysaa ama jaamacad dhameeyeen. Almuhiim oo xoolo dhaqato, xoolaaley ah oo lo-dooda listaan oo beerahooda fashaan. Taasna iyadana shaqo waaye oo ma aha wax ceeb ma ahan. Dadka oo jidadka fadhiyo ama dadka shaah iga dhiib dhahaayo unbaa ceeb ma ahan. Reer miyi ceeb ma ahan, reer magaalna ee wax lagu faano ma ahan. Waxaa arkaysaa qof reer magaal ah oo gorof oo waxba aan aqoonin oo nolosha ka dhacay way buuxda. Almuhiim mawduucaas mawduuceena ma aha, sheekadeen aan hor u galno.
Marka wiilkan wuxuu dhahay reer baadiye ayaan deganeyn, reer miyi ayaan ahayn, xoolo dhaqato ayaan ahayn. Wuxuu dhahay waxaan ahayn qoys ka kooban shan qofood, hooyaday iyo aabahey iyo laba gabdhood ila dhalatay iyo aniga ayaan ahayn. Marka wuxuu dhahay xoolo ayaan lahayn, xoolihii abaar ayaa wadanka imaatay, abaar adag ayaa lasoo maray. Marka abaartii waxaa ku dhintou yiri dad iyo dunyaba waa lagu baab uu dhahay. Meeshii waxaa ku dhintou dhahay xoolaheenna ku baab-een uu dhahay. Hooyaday iyo aabahey iyo gabdhihii la dhashay mid ka mid ahna way ku dhimatuu dhahay. Waxaa soo haruu dhahay aniga iyo hal gabar oo walaashay ah. Dabcan wuxuu dhahay miyiga waxaa lagu nool yahay dhahay beerahaas iyo xoolahaas, beeraha wixii kasoo go'o iyo xoolahaas wixii laga maashto ama laga beecsado aa lagu noolyahay. Marka wuxuu yidhi baadiyi xoolihii ay dhammaadeen uu dhahay, sanadkaasna beer qof u baxda ma jirto, oo beer dadka u baxda xataa waa lagu fakan lahay. Marka wuxuu dhahay beerana ma noo bixin uu dhahay, xoolihiina way dhammaadeen, beerihiina abaar ayaa u imaatay. Almuhiim wuxuu dhahay abaar daran ayaa dhacday oo dad iyo dunyaba baabi'isay. Marka wuxuu dhahay markii hooyaday iyo aabahay iyo walaashay iyo hal gabar oo gabdhihii kamid ah meesha ku dhimatay, dabcan aniga gabadhii kaleta ayaa soo harnay. Gabadhii kaleta waxay tihi, wuxuu dhahay markii xoogaa abaartii laga soo baxay, nin ayaa Ilaahay muxuu ahay u sahlay oo way guursatay. Nin xoogaa markaas xoolihiisa wax u fakadeen ayay heshay oo guurna rabo. Ninka iga soo doontay, ninka ayaan ku daray maadaama iyada ay iga yareed, wax ehel u ah ama wax walaal iyo waalid uhna anaa u joogay. Marka alxamdulilah reer ayay leedahay, reerkeeda ayay dhaqatay. Iyadana meeshaas aan kusoo amaaneeyey ama ninkaas ayaa amaaneeyey, maadaama walaasha nin ah ku dartay xataa oo nin ah ku aamini kartid uu yahay oo adiga oo ku amaaneysatay oo keliya ah, maadaama hooyadeed iyo aabaheed aysan nooleen. Marka wuxuu dhahay anigii Xamar ayaan iska soo galay. Xamar markii aan soo galay, wuxuu dhahay nin hooyaday qaraabo korla ah oo muxuu magaalada deganay gurigiis ayaa imid, gurigiis ayaan joogi jiray. Gurigiis waxaa ku yiila ayuu dhahay foorno ayaa ku tiilay. Foornadii marka wuxuu dhahay wiilal ayaa ka shaqeynaya, booska ma banaaneen. Marka wiilasha wiil ka mid ah markuu xaaladeeda arkay uu duruufteeda arkay, wuxuu dhahay aniga maadaama ah shaqadiina aan bartay, magaalada dadka ku noolaayna iska ahay oo kaa macriifo badanahay, xirfadna meeshaan aan ka bartay oo shaqooyin kale aan heli karo ama foornooyin kale aan heli karo. Marka wuxuu dhahay wiilaalkay taa Soomaaliyeed duruuf iyo dhibaato badanna soo maray, foornadan ayaan kugu soo dhaweynaa wuxuu dhahay, foornadan booskayga gal, ka shaqayso, waa kaasaa, yani mustaqbalkaada ka fikir. Markii hore wuxuu dhahay guri abtigayle aan wax ka cunayo oon ka cabaayay, maadaama asiga wiilashaa muddo ay u shaqaynayeen, ma jeclaysan inuu wiil shaqo iiga bixiyo. Marka wiilasha ayaga isxilqaameen, hal wiil ayay howsha iiga bixiyeen oo muxuu ahaa iiga baxay oo dhahay aniga booskayga gal. Sidii ayaan booskiisa ku galay. Markii aniga aan shaqaystay dhowr bilood, adi muddo sanad ku dhow, waxaan helay wiilal soo tahriibayo oo dhinacan iyo Yeman usoo socdo. Wiilash ayaan soo raac dhahay, kastiirada aan rursada guri abtiga ayaan wax ka cunayay, sorry, guri abtigay ayaan wax ka cunaayay oo lacag bijaar iyo cunto ma dhiibeynin. Wixii yar oo meesha aan ka qaatana waa aruursanayay, kasteeda ayaan kusoo baxay. Dabcan qof kaleeto wax aniga ma ku kalifin, abtigayna wax kale isii ma dhihin, kasteedii ayuu ii aruuriyey, kasteedii ayaan kusoo baxay ilaa iyo Yeman ayaan ku imid. Yeman markii aan imid waa shaqaysan jiruu dhahay dabcan, laakiin inkastoo nolosha Yeman aa ugu imaaday tii Soomaaliya iiga ficneed oo guri iska ladan aan joogay oo cunayo oo cabayay oo wax yarna aan qaadanayo meel ii dhigayay. Wuxuu dhahay inta waxaa u imaada uu dhahay yoomiyan iyo qutulyoonka inaa raadisid oo baabuur dhaqow aa aadid, muxuu ijaarna lagaa rabo, masruufna lagaa rabo. Marka wuxuu yiri wax kuusoo harayaba iska yarbo oo nolol maalmeedkii aaba lala dagaalamaya meeshii. Marka meesha ayaan iska joogu dhahay, meeshii ayaan fahmay, baabuurta iska dhaqa jiray. Marka wuxuu dhahay dabcan Soomaalida meelahaas waa laisla dedegaa, dadka markay shaqeeyaan waa isla degaan, guri dhan ijaarkiis ma dhiibi karaan. Marka wuxuu dhahay guri ayaan gabdho la deganaay. Marka guriga waa laisla wada deganay, gabdhana way deganaayeen, dad qoys ina way deganaayeen, dad oo iskaabul ah oo dhalinyaro ahna way deganaayeen. Marka wuxuu dhahay aniga wiilasha oo dhalinyarada ah oo guriga dhinac ka degan ayaan ku jiray. Wuxuu dhahay marka meeshii anoo muddo joogo ayaa waxaa imaatuu dhahay gabar ka imaatay Yurub ka imaatay ayaa timid. Marka magaalada ayay dhinac ka imaatay, gurigaa ma imaanin, laakiin gabdhahan gabar la degan ayay wax isku ahaayeen. Gabadhii sidii ugu imaa jirtay waxoogaa dalxiisay magaalada u imaatay, dad qaraabada uu deganaay gurigaana imaa jirtay. Gabar gabdhaha kamid wax isku ahaayeen meeshii xataa mararka qaarkood habeena jiifa jirtay, laakiin koraa iska baranay. Wax sheeka iyo waxyaabahaas aniga qof aan la yeeshtay ilaa markaas ma jirin. Marka wuxuu dhahay meeshaan, wuxuu yiri qof walbaba teedii ayayba la daalaa dhacaysaa, maxaa yaa war isku haya, gabdhahana qidaamay u kala ordaan.
Wiilashana baabuur dhaqow ay u kala ordaan bas. Wuxuu dhahay marka gabadhii muddo markay joogtay kadib way iska baxday, Yurubta ay ka imaatay u noqotay. Yurub markay u noqotay, gabdhihii ayay waxay kasoo dalbatay meel aniga laigala soo xiriiro. Telefoonkayga ayay soo siiyeen, sidii ayay igula soo xiriirtay, sidii ayay iigu sheegatay inay iga heshay, inay xiriir ila sameysan ay rabto, haddii isku fahmaana inay guur iga rabto, aysan wax kalinta iga rabin, una dacwoonayso haddii guur ku heshiiyaan oo mustaqbal isku noqdaan inay u dacwoonayso, ninkeeda ay wadanayso. Dabcan wuxuu dhahay meesha isku fahanuu dhahay ee sheeka nagu dhex martay. Wuxuu yiri markii hore, wuxuu yiri aad iyo aad ayay igu fiicneed nolosheed, waxay badan ay iska badashay. Baabuur dhaqooga waxay dhahay iskaga har, shaqo ka fiican raadso, intaa ka helaysidna muxuu ahaay wax walba u baahanta anaa ku siinaayo. Iidaa isaacidi jirtay, iidaa biil iisoo diri jirtay. Inkastoo markii dambe nolosheedii sidii hore aad iyo aad ay uga fiicnaatay. Wuxuu dhahay biil iisoo diri jirtay ilaa shaqo ana igu filan aan ka helo. Kadibna markii shaqooyinka aan helay, xataa shaqooyinka iguma hadli jirnuu yiri, waxaan raba way isii jirtay, way isoo diri jirtay, anoo ka codsan ayay iisoo diri jirtay. Almuhiim wuxuu dhahay marka gabdhihii aan isla deganin way iska soo tahriibeen ayagana, muxuu ahay, Sacuudiga ayay soo galeen. Qof walbaba horteed ayay u socotay. Gabdhihii meel iskuma sheegin, laakiin iidii xiriir naga dhexeeyey bes. Wuxuu dhahay marka guur ayaan ku heshiinay muddo sanad markaan isla soconay, guur aan ku heshiinay. Way ii imaatay, meesha ayaan ku aqalgalnay. Wuxuu dhahay waxay ila joogtuu dhahay 4 bilood ayay ila joogtay. Markii 4 bilood ila joogto, guri ayaan degnay. Sorry, cashaan waxa yeelay kana yeelayo. Marka wuxuu dhahay cashaan nafaska aan qaadanayo mar kasto, maadaama kan uu ii saaran yahay, hadalka aan ku hadlayo neefta afkay kasoo bixis aan la igu noqonaysaa. Marka in aan mar si fiican u neefsado waa fahamteen. Marka waxay dhahday, wuxuu dhahay 4 bilood ayay ila joogtay, uur ayay yeelatay, way baxday. Waxay dhahday waa kuusoo dacwoonayaa bes. Waxay tiri, wuxuu dhahay way baxday, way soo dhashay, xagga ayay ku dhashay, wiil ayay dhashay. Hal sano ayay iga maqneed. Wuxuu yiri haddana nolosheena sida iyo si ka darnuu dhahay, hooyo aabaan noqonay, jaceylka meesha kasii laba laabmay, isku kalsoonaashadii meesha kasii laba laabmatay. Wuxuu dhahay ana aad iyo aad aan ugu faraxsanaay, waxa alla waxaan rabo isiin jirto dhahay, inkastoo ani aan ka rabin oo aan ninkeeda aan ahay, laakiin wuxuu yiri iidaa mar walba iiga soo si kadisa wax iigu soo diri jirtay. Anna waxaan islahaa yuu yiri markaa isku tagtiin oo meel aad tagtid, muxuu ahay, aad nolosha ay ku nasan doontaa, adna u shaqayn doontaa, abaalka maanta ay kuu gudayn aa u gudi doontaa. Aniga wuxuu yiri wax yar oo khiyaano ah ama wax yar oo dhibaato ah niyadeeda ma ku jirno dhahay, maadaama wanaag badan ay ii samayso dhahay. Waxaa niyadeeda ku jiro dhahay maalintaan aniga meel tago inay igu nasato oo abaalkeeda aan u gudo oo muxuu ahay oo aan ka farxiyo, aad iyo aad aan u jeclaayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay sanad ka bacdi haddana way iisoo noqotay uu dhahay, cunugeedana way soo wadatay, maasha Allah, cunug qurux badan ayay ii dhashay oo aniga aan liiga aqoonin. Waa ku faraxsanayuu dhahay, maadaama aniga hooyadii aabahayna dhinteen, wax walaal ila ahna hal gabar ayay ka jirtay. Marka wuxuu yidhi ilmo badan inaan dhalo aad ayaan u jeclaay, ama inaan ilmo wuxuu ahay waqti fiican oo anoo yar inaan ilmo dhalo, si aan ilmahayga beri ii anfacaano, sidii wadad muxuu ahay garab taagan ay u noqdaan aan jeclaayuu dhahay. Bes wuxuu dhahay meesha markay iigu imaatay iyadoo cunugayga wadato, haddana sidoo kaleeto haddana waxay dhahday muddo ayay ila joogtay, 5 bilood 6 bilood ila joogtay, haddana uur kale ayay yeelatay. Uurkii markay yeelatay, wuxuu dhahay way baxday, wadankay ka imaatay ayay dib ugu noqotay. Kadib uurka waxay ku dhashuu dhahay laba gabdhood oo mataano ah ay ku dhashuu dhahay. Alxamdulilah, aad iyo aad ugu farxuu dhahay, maadaama Ilaahay mar walbaba kheyrkii kheyrkasii badan uu isiinayo, maadaama nin ciddiisi dhammaatay ee aan ahay oo ilmo kaloo hashaas gabar aan aysan ila dhalanin, inaa ilmo badan dhalo waa jeclaa jiru dhahay, oo walaalo ii noqdo oo ilmo ii noqdo oo garab ii noqdo, weliba inaan yaraan ilmo ku dhalo oo ilmahayga aan garabsado aad u jeclaayu dhahay, maadaama aniga wax kale aysan ila dhalanin ilaa hashaas gabar ma ahayn. Almi wuxuu dhahay markasta ay ii imaanayso, wuxuu yiri daawooyin hor igu keeni jirtay, way isoo wici jirtay, waxay dhihi jirtay isbitaal tag, wax walba iska soo baar, warqadaha ii soo dir. Markaan warqadaha u diro, markay imaanayso daawooyin hore igu keeni jirtay. Marka dabcan iyada waxay ka dan leedahay dhahay marka ay imaanayso inay uur hore u yeelato, haddii ani wax muxuu ahay infection ah ama wax oo nafaqa dar waxyaabahaas ay iga baaraysay, kaniinyaal fitamiina iyo waxyaabo fiican aad igu keeni jirtay. Marka waxay raadinaysu dhahay fursad gaaday ahayd. Waxay islaheeday waxay islaheedu dhahay mar walba iyo marka aad tagtid uur hore usoo yeelo calooshaada oo eber eh, marnaba ha soo noqonin. Marka wuxuu dhahay markii Saas ay yeeli jirta, ani kama shakin jirin, uu dhahay. Daawooyinka ii keento iska cuni jiray si fudud ayaan, wuxuu yidhi, Ilaahay uurka nagu sii jiray. Idan daawooyin wadatuu dhahay, daawooyinkaas ayay cuni jirtay. Dabcan wuxuu dhahay daawooyinka daawooyin waxay ahaayeen uurka fududeynayo oo dadka haddii jirooyin kaleento oo uurka hor istaagi kara ay qabaan oo kale oo looga daaweynayo. Marka aan wuxuu yidhi waxyaabahaas ay sameynaysa aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama ay dadaalaysay oo mar walba Ilaahay uur si fudud nagu siinaayay oo waxyaaba fiican oo anu aan ku qancay ay noogu keenaysay, daawooyin fiican ay keenaysay, ay dhehaysa waxaan inta uroon yihiin, waxaan inta uroon yihiin, markii lagu baaray waxaana lagaa helay, infectionkaana lagaa helay, an waxaana la iga helay, daawooyinkana naloo qoray ay ii dhehaysa. Marka wuxuu yidhi ani aadaan ugu faraxsanahay dadaalkeeda iyo siday ilmo u rabto iyo siday ani ii jeceshahay ay uga fikirayso mustaqbalkeena uga fikirayso. Wuxuu yidhi ani aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama ani xaalad xun aan soo maray oo ehelkay ay dhammaadeen, walaalahay iyo waalidkay iyo xoolaheeni iyo gabartii ila dhalatay ay dhinteen, uu dhahay, oo dad la-aan aan ahay. Marka waxaan isdhahay, yiri, tan Ilaaha kuu soo diray inaysaan garab kuu siiso, inaysaan kaaga fikirto, inaysaan ilaa muxuu ahay ilmo Ilaahay degdeg nagu siiyo kalenta uga fikirto, inay mustaqbalkayga wax badan ay ka fikirtay. Waxaan islahay, uu dhahay, xoolihii iyo wixii dhammaaduu dhahay, tana Ilaahay bedelkeeda kaa siiyey. Marka wuxuu dhahay ani aad iyo aad ugu faraxsanahay, marna inaan khiyaano niyadeeda kuma jirin. Waxaan islahay, yiri, markaa meel tagtid meel ha fadhiisato, ha nasato, adiga kugu nasato, dameer iyada u shaqeeya u noqotid aan islahay, uu dhahay, maadaama aan abaal weyn ay ii gashay. Marnaba, wuxuu yidhi, niyadeeda khiyaano maba ku jirno, dhahay. Marka aad iyo aad iyo aad aan u aaminu, dhahay, laakiin maba iga istaahilin. Kadib waxaa dhacu, dhahay, markii ay noqotay oo xagga ay ku dhashay laba gabdhood oo mataana ah, saan uga sugaayay marka inay ii dacwooto aniga, maadaama saddex cunug ay hayso, mar kale aysan soo noqnoqon karin, inay ani ii dacwooto, dacwo ay furato. Wuxuu yiri wixii oo dhanba male. Markaan dhaho walaalay ha soo noqon, markaa saddex cunug ayaa haysataa, jidkan sii soco, soo soco kuuma roono, ani ayaa kuu imaanaya, waa ku saacidi lahay, garabaa kuu noqon lahay, dacwadaada iska bilow, meeshaada joog, waayahay ayay dhihi jirtay, way meermeeri jirtay, maalin walba cudurdaar beena ii sheegi jirtay. Markii dambeetana wuxuu dhahay ani kuuma dacwo, waxay dhahduu dhahay, kuuma dacwoonaaye, Yurubna ma ku keenaaye. Muxuu ahaay, aniga danta aan lahay waxay ahayd inaa ilmo dhalo, inaa nin xalaal ilmo iga dhalo oo ilmo ani aan dhalay oo xalaal Ilaahay isiiyo, waana helay. Adigana waxba kaama haleynin, wax ali wax u baahanta ani waa kusii jiray, wax maa kaa haleeyey, wax maa yani wax maa iga tabanaysaa? Ani anaa ku guursaday, anaa wax walba kuu sameeyey, anaa wax walba ku siiyey, adiga nin ragaa ahayd, in adiga wax isiisid ayaa laga rabay. Marka inkastoo ani muxuu ahaa haddii xataa iga rabi lahayd waan usoo shaqey lahay, uu dhahay, inaan meel fadhiiso baabuur aan usoo dhaqi lahay. Wuxuu yiri mar walba iyadaa sanka iga gelinaysa, uu dhahay. Haddana waxay sanka iga gelinaysa lacag iyo wax walbo, haddana qiil waxay ka dhigatay inay iyada i biilaysay, iyada muxuu ahay wax walba ay bixinaysay. Marka waxay dhahday aniga anaa wax walba baxsaday, anaa wax walba kuu sameeyey, anaa saan ku yeelay, anaa kan ku yeelay, muxuu ahay haddana inaan ani ku keeno diyaar uma ihi, walaalow macsalaama, inaan ku keeno ani ma rabi, saama isku qabaynaa. Ana waxaan dhuhu dhahay saama i anfacdo, ani ilmihi inaan laba wadan ku kala noolaano. Iyada waxay rabtuu dhahay markasta inay ii imaato, igana tagto. Inkastoo markii dabeet aan ogaaday iyada danta ay wadato inay ahayd inay ilmo un dhasho oo muxuu ahaay ilmahaas ay lacago badan ku qaadato, nin iyo wax lugta ka xiraayeen aysan rabin, mas-uuliyad iyo guri iyo waxaas aysan jecleen. Markii dabeet aan ogaado dhahay gabdhihii ay markaas ay u imaatay aan ka wareystay, inkastoo gabdhihii markii dambe ay baxeen oo Sacuudiga u tahriibeen, ayagaan telefoonadooda raadiyey, ayagiiyaa markii dambe wax walba ii sheegeen. Waxay dhaheen gabadhaas saa umalaynayn way noqon weysay, adiga ma aqoonin, laakiin anaga waxaan soo ogaanay inay fudud tahay, inaysan qof meel ku raagaysa ahayn, inay asxaab badan tahay, inay wareeg jeceshahay, inay muxuu ahay mas-uuliyad iyo reer iyo guri waxaas dhan inaysan jeclayn. Marka waxay istiri gabarnimaha ku weynaanin, ilmo un dhala isdhehaysay. Ilmihiina wuxuu dhahay ilmihii anay muxuu ahay saas aan iskugu dhalnay, ilmo way heshay. Marka wuxuu dhahay saas inay yeesho xaq miyaa? Ani waa aaminay, waa isku aaminay, nin daruuf soo marana waa ahay, nin dhibaato soo marana waa ahay, nin ehelkiisii iyo waalidkiis, dabcan ehel waalid, ehel daa maqashiin aan waalid la u kasaa iyo waxa kula dhashtaa ehel ah, laakiin Soomaalida markaa joogno waxaa u kasayn ehel dadka qaraabada ah ama ilma adeerta ah, laakiin ehel haddaan ida dhaho waa dadka ku dhalay ama kula dhashtay oo muxuu ahay aan ka ahayn ajnabi.
Marka wuxuu dhahay, markii ani dadka i dhalay iyo dadka ila dhashay iyo xoolahani wax walba ay dhammaadeen, marka waxaan islahay Ilaah kuu soo diray. Inaysan ii khiyaanaysa uma malaynaynin, inay ilmo un iga rabto uma malaynaynin. Ilmahayga, wuxuu dhahay, hadda ani 5 sano ma arkin, si u yaaliina ma aqaanin. Ilmahayga waana jeclahay, inkastoo hadda markaan iyada kadib hadda aan guursaduu dhahay oo muddo hal sane ah ilaa 4 sano aan sugayuu dhahay. Markii aan rajo ka waayen, aan isdhahay noloshaan ma istaagayso, hal qofna kuma eko, noloshaada dib u qabso, dib mustaqbal u yeel, aan isdhahay. Oo hadeerta intaan Sacuudiga aan soo tahriibay, aan Sacuudiga ku guursaday, muddo hal sana aan xaas leeyahay hadeertaan, uurna la ii leeyahay dhahay. Marka wuxuu dhahay, ani ma istaahilaa halaasoo dhibaato ah, nin iska masaakiin ah oo iska reer miyi ah oo dadkiisii dhammaadeen oo dunyadiisii dhammaatay, in saas loo galo oo khiyaanadaas lagu sameeyo xaq miyaa? Maalin walba gabdhaha kasoo hadlaysiin, ayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay, wiilasha qaarkood dhib ayay ku jiraan, marka wiilasha ha laga hadlo. Dabcan ana waxaa leeyahay wiilasha qofkii dhib qabo ee dadka walaalaha ah oo social media ku wada jiro oo qisooyinka soo deeyo hala soo wadaagaan. Qofkii jeclaysta in aan ila soo wadaagtan way ila soo wadaagi kartaa, si qisadaas qof kale oo walaal ah dhib ku dhici lahay ay ka hortag ay ugu noqoto. Qisada dabcan markii laga sheekeynayo, qisada markii laga sheekeynayo, faa'iidadeeda ayaa waxay tahay qof kaleenta inuusan dhibkaas oo kaleeto ku dhicin. Marka walaalahayga sharafta leh, qisada way dheeraatay. Wiilkii intaas ayaa ku dhacday. Wiilkii wuxuu dhahay, ilmahayga muddo 5 sano ani warba kama hayo, meelay ku korayo ma aqaano, xaaladooseetaa ma aqaano. Waxaan jeclay ilmahayga sanadba sanadka ka dambeeya heerka ay maraayo inaan la socdo. Wuxuu yidhi, hadda ilmahayga sanadba sanadka ka dambeeya way soo weynaanayaan, anigii horteedana kuma weynaanayaan, mana u jeedin. Hadhowdin wuxuu yidhi, ilmo aadan isku af ahayn ama adi aadan korsanin kaama naxayaan, laakiin ani khasaaraas inay igu dhacdo marnaba ma jecleen. Marka wuxuu dhahay, qisooyinka wiilashana ayagana ha ka hadlaano, si qof kaleento iska masaakiina oo daacad ah oo Ilaahay muxuu ahaay uma keeno, horta Ilaahay uma keeno, laakiin uga foojignaadaan, indhahoodana ay u furaan. Waana mahadsantihiin walaalaheyga sharafta leh. Walaalkeen waxaan leeyahay, waa mahadsantahay qisadaada sida sharafta leh oo ay la soo wadaagtay. Insha Allah dadkan dhagaysanayana ayagana waxay u noqon doontaa mid ay ku cilmi qaataan, iskaga ilaaliyaan. Marka wiilasha qaarkood Soomaaliya jir iska ilaaliya in loo imaado. Dad guur rabinaa jiro oo inay imaadaan uur kaliya raadinayo, markay uurka yeeshtaana ee ka tagaayo aa jiro. Sorry, dad marka waxaa jira ilmo kaliya raadinayo, markay uur helaanna iska baxaayo, gadaal soo fiirinaynaa jiro oo ilmo raadis ah. Marka saas oo kale iska ilaaliya. Insha Allah waxaan kaga tagayaa sida caadano ahayd salii nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.